War ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay ku sheegeen inaanay joojin doonin dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo halkaasina ay ka hadleen Daahir Maxamed Geele, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo weliba Sheekh Shariif. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhaahdeen:
Oo xaq ahoo xalaala inuu qabto, inuu rabo inuu waddankaani ama extension ha kusii joogo ama doorasho aan xalaal ahayn oo booba ha kusii joogee, inuu meel ka aado talada iyo xukunka dalka, inuu meel ka aado inuusan rabin. Annagoo awalba waa ogey, waana noo caddayn. Laakiin waxaa alxamdulilaahi ah shalay inuu dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo beesha caalamka iyo ummadda dhan uu u caddeeyey inuusan meeshaas ayada ah uusan u socon, kadib markii mudaharaad nabadeed iyo dad nabad u socda oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeeda uu xabadda nool u adeegsaday, iskuna dayey inuu dilo. Waxaan anagu aaminsannahay Farmaajo in mandatekiisii iyo sharciyadiisii ay dhammaatay 8-dii February. Shalay oo 19-ka Februaayo ay ahaydna murashaxnimadiisaa dhammaaday oo soo xiray baabkii murashaxnimadiisa. Saa daraaddeed sharciyadiisii madaxweynenimada ma jirto.
Wax shacabka Soomaaliyeed u qalba ma aha, waxay sugaayeen ma aha. Soomaaliya waxay xor tahay 60 sano in ka badan, waxay soo burbursaneed waqti dheer. Maanta waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inay xorriyaddooda dareemaan meelay joogaanba, laakiin nasiib darro waxaad aragteena dhacay. Qodobkaad mahadcelinta markaan ka soo gudbo, madashu qiimeyn iyo falanqayn kadib waxay go'aansatay in la sii wado mudaaharaadyada, waxayna u arkaan inuu yahay nidaam xadaari ah, dastuuri ah, caafimaad ah, u wanaagsan dalka, qofkii doona madaxa ahaado, isla markaasna keenaya qofka Soomaaliga inuu xur u yahay inuu dareenkiisa.
Iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay ugu horeeyaan. Xabadihii shalayta la ridayna waxay ahaayeen xabado loogu talagalay inay dadku dhex jirto. Askariga waxaa la baraa, waa idinkuu celinaya, xabaddu waa inay qoriga ku jirto amba ay qof ku jirto. Dadkii mudaaharaadayay oo ra-iisul wasaarihii hore ugu horreeyey ayaa loogu talagalay inay ku dhex jirto. Waxa dhacay marka waa iskuday dil, dembi caadiyahoo dowladaha qofka caadigaa lagu dacweyn karo waayo. Qofkaan lagu dacweyn maayo amarkaas qofka bixiye waayo. Farmaajaan ku dacweynayna. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa uu yahay, markaaga inaad hadasho qofka kuu diido, markaaga inaad xukuntana ma ogolo. Fagaarayaalay ka hadlaan, fagaaraan rabna inaan ka hadalno. Fagaaraha hadalkiisa qofka.